Koo waxaa la yidhi daafeed eh, waa ilbaxnimada hore moogtahay. Yaa meeshan Ceelgaabta jidadkan badan ayuu maraayay. Marka intana jidaa ka imaada, intana jidaa ka imaada, hortana jidaa ka imaada, gadaalna jidaa ka imaada, dhexduu socday. Marka afartii jihaba afar hoon oo baabuur ah ay kaga soo yeeriyeen. Markaasuu dhinac u bood, markuu baabuuraa taagan xagga u, markaasuu dhexda intuu iska istaaga wuxuu dhahay: "Inta un horni, inta un horni, inta un horan." Marka ha waa, laakiin xaggaasi Baydhabo haddii lasii aada ra ay noqotaa ha'du, inta un roorni, inta un roorni noqon lahayd. Laakiin meelahaas oo markay joogto inta un horni, inta un horni, inta un horan uu dhahay. Marka shacbigeena Soomaalida waxaa haysataa: war walaalayaalow, hal dhinac naga xukuma, hal jid u nagu jeesiya. Laakiin hadday noqoto inta waa lagaa amray, xaggana waa lagaa soo amray, xaggana waa haddana waxaa la isleeyahay shareecada maa la isku xukumo. Waaba la wareersan yahay, goormaa la isku xukumaa? Horta soo in la fadhiista ma aha oo bismillahi raxmaan raxiim intii la dhaho oo la heshiiyo oo dadka iyagoo miyir qaba intay isu imaadaan wax kala qortaan. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa wixii ay shardi iskala dhigtaan, ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaalan.